Walaalayaal, waxaynu ku guda jirnaa maalmihii u dambeeyey bisha Shacbaan, waa jumcadii u dambaysay Shacbaan. Waxaa mudan in aynu wax yar isdultaagno biidni illaahi tacaala mowsimkan aadka u weyn, bisha aadka u barakada badan ee bisha Ramadaana, sidee baynu ku soo dhoweynaa? Khudbaddeennan biidni illaahi tacaala waxaynu wax yar isdultaagi doonnaa, walaalayaal, bisha Ramadaan ee maalmahan kooban inooga hadhsan yihiin, sidee baynu u soo dhoweynaa? Maxaa inala gudboon si aynu u soo dhoweyno? Bishani waa bil khayr badan, waa bilu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilaha oo dhan uu ka doortay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa bisha uu u doortay inuu kitaabkiisii ugu fadliga badnaa uu soo dejiyo, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Waa bishuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doortay inuu dhex dhigo habeenka ugu fadliga badan habeenada sanadka oo dhan, oo ay ku jirto habeenka Leylatulqadrigu. Bishani waa bisha albaabada jannada la furo, albaabada naartana la xidho. Bisha noocaasihi waxay mudan tahay soo dhoweyn ka guda ballaadhan soo dhoweynaha kale. Waxaynu wax yar, walaalayaal, ka tilmaami doonnaa sideebay dadkii wanaagsanaa ay u soo dhoweyn jireen. Dadkii wanaagsanaa bishani markay soo dhadhowaato waxay samayn jireen alla bari. Ilaahay bay baryi jireen subxaanahu wa tacaala inuu gaadhsiiyo bisha Ramadaan, li'annahu nicmo weyn weeye. Qofku inuu gaadhana Ilaahay uunbaa waafajintiisa leh. In badan baynu ogsoonnahay oo bishii Ramadaan inala soomanaaye hore maantana inaga hooseeya. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la weydiisto inuu Ilaahay bisha Ramadaan caafimaad qab inuu inagu gaadhsiiyo. Ramadaan markay soo gashana Ilaahay bay mar labaad baryi jireen dadkii wanaagsanaa, iyagoo Ilaahay ka baryaaya inuu Ilaahay camalka wanaagsan uu waafajiyo bisha Ramadaan. Markay bisha Ramadaan baxdana Ilaahay bay mar saddexaad baryi jireen, iyagoo Ilaahay weydiisanaya inay camalkii bisha Ramadaan ay sameeyeen inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkooda ka dhigo mid maqbuulo ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu guddoomo. Walaalayaal, bishan inagu soo wajahan ee maalmahan labada saddexda cisho ay ka hadhsan yihiin, qofka muuminka aad waxa ula gudboon inuu diyaargarow cajiiba uu ku soo dhoweeyo. Qodobka koowaad waa kaa aynu tilmaannay ee dadkii wanaagsanaa ay ku soo dhoweyn jireen, oo inuu Ilaahay uu baryo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaadhsiiyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisto inuu caafimaad qab uu ku gaadhsiiyo. Markay bishu soo gashana inuu Ilaahay weydiisto oo uu ku ducaysto ducadu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam bishu markay bilato uu ku ducaysan jiray. Rasuulku wuxuu odhan jiray calayhi asalaatu wasalaam: "Allaahumma ahillahu calayna bilyumni waaliimaan waasalaamati waalislaam, Rabbii warabuka Allah." Ducadaasuu Rasuulku akhrin jiray calayhi asalaatu wasalaam. Ilaahayow bisha noogu dhali barako iyo iimaan iyo nabadgelyo iyo islaamnimo, bil yahay Rabbigay iyo Rabbigaaguba waa Allah, ayuu Rasuulku odhan jiray calayhi asalaatu wasalaam. Qodobka labaad, walaalayaal, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan ku soo gaadhsiiyo, waxaa qofka mu'minkaa la gudboon inuu Ilaahay u mahadnaqo oo nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaadhsiiyey Ilaahay ugu mahadnaqo. Qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waa nicmo iyo fadli dheeraada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku gaadhsiiyey, Ilaahay inaad ugu mahadnaqdid. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay Nicmadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyo, haddii aad Ilaahay ugu mahadnaqdid, inuu Ilaahay kuu kordhinayo, kuu siyaadinayo. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Ilaahay waxau leeyahay subxaanah, haddii aad ku mahadnaqdaan Ilaahay waa uu idin kordhinayaa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qodobka saddexaad ee aynu bisha Ramadaan ku soo dhowaynaynaa waa siduu rasuulku u soo dhoweyn jiray, waa inaynu farxad iyo raynrayn iyo inaynu ku faraxsannahay nicmada Ilaahay inaynu ku soo dhowayno. Oo qofka mu'minkii khayrka waa uu ku farxaa, waa uu ku bushaaraystaa. Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala farxaddaa uu gaadhsiiyey uu ku bushaaraystaa. Rasuulku calayhi asalaatu wasalaam markay bisha Ramadaan ay timaado asxaabtiisuu u bushaarayn jiray. Markaasuu wuxuu odhan jiray calayhi asalaatu wasalaam: qad jaa'akum shahru Ramadaan shahrun mubaarak iftarada Allahu calaykum siyaamah yuftaxu fiihi abwaabu aljanna wayuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim وتغل فيه الشياطين فيه ليلة خير من 1000 شهر من حرم خيرها فقد حرم. رواه أحمد وصححه الألباني. Rasuulku calayhi الصلاة wasalaam sidaasuu asxaabtiisa ugu bushaarayn jiray, isagoo ku leh: waxaa idiin yimid bishii Ramadaan, waa bil barakaysan, waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku waajibiyey inaad Ilaahay u soontaan, waa bil albaabada jannada la furo, albaabada naartana la xidho, shayaadiintana la tigtigo. Habeen baa ku jira ka khayr badan 1000 habeen. Qofka khayrkeeda laga xarimo ee laga ilaaliyo ee laga aqbali waayo, khayrkeeda la siin waayo, qofkaasi khayr oo dhan baa laga xarimay buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Marka qofku inuu ogaado makaanada iyo weynaanta iyo qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku leedahay bisha Ramadaan, sidaasna uugu farxo, uu farxadda uu ku qaabilo. Qodobka afraad, walaalayaal, aynu bishan ku soo dhoweynayno waa inuu qofku niyada ka goostaa oo uu si fiican u niyeystaa, go'aanna ku gaadhaa inuu bisha Ramadaan uu kaga faa'iidaysto awqaadiisa iyo wakhtigiisana uu ku camiro ka faa'iidaysiga bisha Ramadaan uu kaga faa'iidaysanayo acmaasha wanaagsan. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mawsim khayra ayuu ina gaadhsiiyey. Mawsimkaa khayrigiihi wuxuu u baahan yahay in si wanaagsan loo qaabilo oo camal khayriya lagu qaabilo oo acmaasha wanaagsan lagu dadaalo. Sidaa daraaddeed qofku inuu niyad iyo go'aan adag ku gaadho siduu uga faa'iidaysan lahaa. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal ayaa inankiisa la dardaarmayey. Waxa uu ku leeyayaa: bunay, anwi lkhayra fainaka laa tasaalu bikhayrin maa nawayta alkhayr. Inankaygiyow, khayrka mar walba niyeyso oo niyadaada ku qabo inaad khayr samaysid. Qofku ka zuuli maayo inuu khayr ku sugnaado inta uu khayrka tamaninayo. Niyaduna waa halka laysku abaaliyo. Qofku hadduu go'aan ku gaadhay inuu ka faa'iidaysto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala niyadiisa wanaagsan ayaa uu ku abaalinayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ajarsiinaya. Qodobka shanaad, walaalayaal, ee aynu bisha Ramadaan ku qaabilaynaa oo aynu ku soo dhowaynaynaa waa in aynu barannaa axkaamta bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan maxay nagaga ansaxaysaa? Maxay nagaga jabaysaa? Maxaa loo baahan yahay? Maxaa waajibe laynagu leeyahay? Qofku inuu axkaamta uu barto. Cilmiga markuu xaaladiisu ay taagan tahayna waajib ayay qofka ku tahay inuu barto oo aynu culimmada weydiinno oo waxa weeye masaajidada duruusta ka socota aynu ka faa'iidaysano si uu soomkeenu u noqdo mid maqbuulo ah. Camalkana laba arrimood baa lagu aqbalaa amba laba shardi. Shardiga koowaad waa in Ilaahay dartii loo sameeyo. Shardiga labaadna waa inuu qofku bicilmin iyo aqoon iyo si saxiixo sidii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu u soomi jiray inuu qofku u soomo. Haddii camalka labadaa shardi laga helo, camalkaasi mid Ilaahay aqbalay ayaa uu noqonaya. Cilmigaasina xilligaa ay taagan tahay waa waajib qof kastana laga rabo inuu barto.
Qodobka lixaad, walaalayaal, ee aynu bisha Ramadaan aynu ku soo dhowaynaynaa waa inaynu qalbigeenna saafi ka dhagnaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu u toobadkeennaa, dembi dhaafna aynu weydiisannaa, si aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbi nadiif ah oo waxa weeyaan la nadiifiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ku qaabilno, bisha Ramadaanna aynu ku soo dhowayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa Ilaahay baa ina faraaya arrinkaa, ina faraya subxaanah. Ilaahay waxa uu leeyahy: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Ilaahay u toobadkeena oo u soo noqda, mu'miniintow, si aad u liibaantaan oo aad guusha u gaadhaan. Rasuulkuna calayhi asalaatu wasalaam waxa uu ahaa mid dembi dhaaf badan Ilaahay weydiista. In badan buu Ilaahay weydiisan jiray inuu Ilaahay u dembi dhaafo. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: yaa ayuha annaas, tuubuu ila Allahi wastakfiruuh fainii atuubu fi lyowmi 100 mara. Dad yahow, Ilaahay u toobad keena oo dembi dhaaf Ilaahay weydiista. Anigu maalintii in ka waxaan Ilaahay u toobad keenaa 100 jeer buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Walaalayaal, towbadda oo lagu dadaalaa camalka ayay inoo qurxinaysaa. Si wanaagsan inaynu uga faa'iidaysanno bisha Ramadaan ayay inagu kalifaysaa, leannahu macaasida iyo dunuubtu qofka waxay ka hor istaagtaa inuu khayrka ka faa'iidaysto. Laakiin qofku markuu Ilaahay uga soo noqdo, macaasidii uu ka toobad keenno, waxaa u fududaanaysa inuu khayrkii ka faa'iidaysto. Waxaa ka mid ahaa ducadii Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi asalaam. Waxa uu Nebiyullaahi Sulaymaan markuu Ilaahay baryayay uu yidhi: rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadi min bacdi. Ilaahayow ii dembi dhaaf, boqortooyo cid kale aanu habboonayna Ilaahayow isii. Intaanu baahidiisii sheegan waxa uu ka horraysiiyey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf uu dembi dhaaf weydiistay. Macnaheedu Ilaahay mulkiga si uu u siiyo qalbigiisiibuu u diyaariyey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf uu weydiisto, si aynu qalbigu muhaya iyo mid diyaarsan u noqdo inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, u toobad keenno. Qodobka toddobaad ee aynu kaga faa'iidaysanayno oo aynu ku soo dhoweynayno bisha Ramadaan waa in waajibaadka sideeda aynu u gudanno oo go'aankii kaga dhabayno, oo qofka wixii waajib lagu leeyahay iyo sunnayaashaba inuu qofku ku dadaalo bisha Ramadaan, oo ay ka kow tahay inuu soom taam ah oo dhammaystiran oo laqwiyo lahwiba ka maran inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u soomo, oo ay ka mid tahay inuu qofku salaadaha jamaca, gaar ahaan ragga, inuu ku dadaalo salaada jamaca, isku dayo inaanay salaadina aanu jamac la'aan kaga dhicin. Sidoo kale inuu ku dadaalo qofku salaada taraawiixda iyo qiyaamka, oo rasuulku calayhi asalaatu wasalaam ajar gaara uu sheegay: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbih. Qofka Ramadaan istaaga ee taraawiixda iyo tahajudka u istaaga, Ilaahay dembigiisii hore ayuu ka tirtiraa buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Inuu ku dadaalo adkaarta iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu carabkiisa mar walba uu ku xuso, laa yazaalu lisaanuka ratiban min dikri illaah, oo carabkiisu mar walba ka qoyanaado xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inuu ku dadaalo inuu khayrka iyo mar walba masaajidada iyo goobaha cibaadada uu ku dadaalo, gurigiisana uu ka dhigo guri khayr uu ka baxayo mar walba, oo qofkii uu ka faa'iidaysto bisha Ramadaan siday u habboon tahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: waxaa hoogay oo khasaaray qofkay Ramadaan u soo gasho ee loo dembi dhaafi waayo. Oo de qofka loo dembi dhaafi waayo waa qof ka faa'iidaysan waayey bishii Ramadaan oo khayrkeedii laga xarimay. Waxaynu, walaalayaal, sideedaad oo aynu bisha Ramadaan ku soo dhowaynaynaa inaynu la noolaanno oo aynu wakhti ku bixinno oo aynu qorshe u samaysanno Qur'aanka inaynu ku dadaalno. Bisha Ramadaan waa bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doortay in kitaabkiisa iyo Qur'aankiisa uu soo dejiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama uu bishan uu ku lamaaneeyey Qur'aanka, inaynu naguna nasiib ku yeelanno. Dadkii wanaagsanaa waxay samayn jireen bisha Ramadaan markay soo gasho acmaasha kaloo dhan bay faraha ka qaadi jireen, waxay soo qaabili jireen inay Ilaahay kalaamkiisa ay akhriyaan oo la noolaadaan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala la munaajoodaan, ku dadaalaan Qur'aanka. Salafu saalix waxaa laga hayaa qaar inay labadii habeenba mar dhammayn jireen, qaar saddexdii habeenba mar dhammayn jireen, qaar toddobadii habeenba mar dhammayn jireen. Adigu waa inaad qorsho la timaadaa. Haddii aadan Qur'aanka wada xifdisanayn, qofku intuu garanayo inuu ku celiyo uu dhammeeyo. Waayo Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo tilmaamay qofka hal xaraf oo Qur'aanka a akhriya inuu Ilaahay 10 jibbaar uu siinayo, 10 ajar Ilaahay ku abaalinayo hal xaraf oo Qur'aanka ka mid ah. Bal ka waran qofka intaasoo jeer dhammeeya Qur'aanka, ajar intee leeg buu helayaa? Qodobka sagaalaad, walaalayaal, ee aynu bisha Ramadaan ku qaabilayno waa bishii sadaqada, waa bishii qofku idcaamu acaam, dadka waxa weeyaan khayrka lala wadaagayay, la quudinayey, la afurinayay, inaynu nasiib ku yeelanno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: man fatara saa'iman kaana lahu mithlu ajri asaa'im min gayri an yuntaqasa min ajri asaa'imi shay-a. Waxaa qofka qof afuriya waxa uu leeyahay ajarka uu qofkaa uu afuriya yeelanayo isagoon laga nusqaaminayn. Macnaha qof haddii aad afurisid, afurkana aad ku dadaashid inaad qof amba in ka badan aad afurisid, ajarkoodii oo kale aad helaysaa. Macnaha soom laba jibbaara, dhabal baad ka ciyaaraysaa, in ka badan baad ka ciyaaraysaa. Qofku inuu ku dadaalo ajarkiisii soomka si uu helo, inuu dadka walaalihiina uu kala qayb qaato, inuu afuriyo, waayo ajarkaa badan baynu helaynaa oo Rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay inuu qofku ajarkii qofka saa'imkee soomanaa uu heli lahaa in kaasoo kale isagana la siinaayo. Weliba xilli baahi baynu iska jirnaa, xilli baahi baa jirta walaalayaal, oo xaalad baa iska jirta, inaynu dadka jiiraanka ka warhayno, dadka culayska dhaqaale uu haysta, bisaaraddu haysata aynu ka warhayno oo aynu quudinno, oo dadka waxa weeyaan masaajidada iyo guryaha intaba aynu ku dadaalno afurinta iyo inaynu quudinno, aynu sadaqada aynu ku dadaalno. Waxaa tobnaad walaalayaal oo aynu ku qaabilaynaa bisha Ramadaan in aynu dacwadda iyo khayrka aynu dadka uga faa'iidaysano, waayo bishan shaydaankiiba la xidhay. Bishani waa bilow shaydaanku tigtigan yahay, dadku way fudud yihiin si wanaagsan inay waxa weeye khayrka kaaga dhagaystaan. Inaynu khayrkaa ka faa'iidaysano, taana ajar kalaa ku jirta. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay qofka qof wanaag u sheega ee wanaagga ugu yeedha inuu qofkaasi uu helayo qofku wanaagga uu sameeyey ajarka uu ka helayo mid lamida inuu helayo. Qofka wanaag aad u soo qabatid, qof aan tukanood salaadii aad keentay, jamac iyo jamaacaadkii aad ku soo xidhay, adiguna waxaad helaysaa ajarkiisa oo kale aad helaysaa, isagoon ajarkiisa laga nusqaaminayn. Meelo badan, furas badan iyo fursado badan oo waxa weeyaan laga faa'iidaystaa ku jira, inaynu taana ku dadaalno oo dadka ehelka iyo dadka asxaabta iyo dadka kale macrifada iyo kuwaynaan aqoon intaba aynu ku dadaalno inaynu bisha Ramadaan khayrka aynu ku soo xidhno, khafladda iyo lahwiga aynu ka soo saarno. Ugu dambayntii walaalayaal, bishan inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan aynu barino inuu Ilaahay khayrka inagu kaalmeeyo. Khayrka Ilaahunbaa ummadda waafajiya, Ilaahay unbaa muwafiq iyo waafajiya, waa Ilaahay inaynu ku dadaalno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, taasaynu ku soo gebagabaynaynaaye, dardaaran ayuu siiyey Mucaad ibnu Jabal. Waxa uu ku yidhi Mucaad isagoo la dardaarmaya: uusiika yaa Mucaad, laa tadacanna dubura kula salaatin an taquul allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Dardaaran baa ku siinaya Mucaadowe, salaad kasta markaad ka baxdid had ka tegin ducadan: allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Inaad Ilaahay baridadood weydiisatid inuu Ilaahay kugu kaalmeeyo xuskiisa iyo mahadnaqiisa iyo cibaadadiisa wanaagsan, intaa marnaba ha ka tegin ayuu Rasuulku kula dardaarmay calayhi asalaatu wasalaam. Innaguna dardaarankaa waynu haysannaa inaynu mar walba Ilaahay weydiisanno inuu Ilaahay xuskiisa ina waafajiyo, oo Ilaahay shukrigiisa iyo mahadnaqiisa ina waafajiyo, oo Ilaahay cibaadadiisa wanaagsan ina waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu khayrka bisha Ramadaan uu ina waafajiyo, khayrna inagu gaadhsiiyo. Uma saluu wasalimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayh, xaythu qaala rabu lciza: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna.
على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع وعن بقية الصحابة وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم وفقنا في رمضان العمل الصالح، اللهم وفقنا في رمضان العمل الصالح.